Haweeneydan afkeeda iyo indhaheeda si lama filaan ah ay u baabi'een intii ay sawir edit gareynaysay iyadoo aaladda Photoshop isticmaalayso. Waxaa dhacday markii ay fin ku yaala sawirka ka tirtirtay wejigeeda, balse si kadis ah xanuun culus ayay wejigeeda ka dareentay. Markaasay muraayad isku fiirisay, waa ayna la yaabtay markii ay aragtay finkii oo gebi ahaanba wejigeeda saxda ahaa ka baaba'ay. Haddaba iyadoo la yaaban ayay go'aansatay inay dhexda ku yaraysato, waxaana si mucjiso leh u bedelmay dhexdeedii oo baaldi u ekayd. Hadda sidii qof caata ay isku ekaysiisay. Iyadoo xiiseynaysa isbeddelka, waxay sii qurxisay wejigeeda, waxay noqotay qof soo jiidasho zaa'id ah leh. Si kastaba haatee, si lama filaan ah ay aragtay mid ka mid ah indhaheedii oo libiqsanaya oo baaba'aya. Iyadoo argaxsan ayay u fiirsatay kombiyuutarka, waxayna ogaatay in mouska kombiyuutarka uu si kama u tirtiray isheeda. Degdeg ayay isku dayday inay celiso hawsha, balse kombiyuutarka iskiisa ayuu shaqadiisa bilaabay. Ugu dambeyntiina labadeeda indhood si buuxda ayaa loo tirtiray, xitaa afkeedii waa la waayay. Cabsi zaa'id ayay gashay. Islamarkiiba waxay damisay kombiyuutarka oo ay isku dabooshay. Tan ugu yaabka badneyd, islamarkiiba afkeedii iyo indhaheedii way ku soo laabteen sidii caadiga ahayd. Laakiin intaa markay dhacday, kombiyuutarkii iskiisa ayuu dib u shidmay, mouskuna iskiisa ayuu u dhaqaaqay. Markay aragtay arrinkani, waxay isku dayday inay baxsto, hase yeeshee way kasoo dahday, waayo muuskii wuxuu hareereeyey madaxeeda, wuxuuna riixay badhanka dileed, taasoo ugu dambeyntii sababtay geerideeda murugada leh.